Waxaana aan sax ahayn aan waxaadana wada yeelanno, waxaygana kuma ogolina, sax maahan, ma qaadan karno, waxaan qaadan karna maaha.
Kulankan oo ay iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka ee degmada Matabaan ee ku abtirsada beesha Habargidir ayaa ka qabsoomay gudaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana kulankan odayaasha ka soo qayb galay ay baaq u direen madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in beesha Habargidir ee degta gobolka Hiiraan aysan matalaad dhaba ku haysan maamulka Hirshabelle.
Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, baaqan ay odayaasha Habargidir ay soo jeediyeen oon ugaaska u ahoon maanta ag aan fadhino wuxuu ku wajahan yahay maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Tabasho aan ka tabanayno oo ilaa markii la dhiso saddexda madaxweyne soo maray ilaa maanta aan joogno ay quseeyaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Yuusuf Xagar Dabageed, wasiirka arrimaha gudaha Koreeye, barasaabka gobolka. Dhammaan waxaan u jeedinaynaa inaan tabasho ka qabno maamulka Hirshabeelle ilaa heer gobol, maadaama aan saddex degmo ilaa afar oo Jowhar ah dadka degan ay Habargidir yihiin, kuraasna ku leeyihiin, statekana dad la isku daray ay yihiin oo wax isku darsaday. Golihii wasiirada eeda ahaa niman tuulo joogoon degmo lahaynaa qaatay, xildhibaanadii ayagaa qaatay. Degmadan xildhibaanadii 10 degmo waaye stateku, xataa degme ahaan laguma balaansi garayn, qabiil ahaanna laguma balaansi garaynoo afar degme dad degana meeshaan degan. Haddii qabiil la yidhahdo, haddii degmooyin la yidhahda, saddex degmaan ka degana, shan xildhibaanaa la yidhahdo degmada Matabaan ay leedahay. Dulmigu halkaas horta ka bilow. Madaxweynahana waa kala hadal, maantana baaqii u dambeeyaan u jeedinaynaa. Dadku wuxuu wada leeyahay, waxa uu leeyahay wax ku wadaagaahuna waa inuu qof walba wixiisa helo. Madaxweynena uma tihid cadaalad darrida, ka fogow cadaalad darrada. Waxaa haddana na kiciyey, waxaa la yidhi hala dhiso golihii deegaanka ee Hirshabeelle, khaasatan gobolka Hiiraan, degmada tama gadaalaa loo reebo. Inay dulmi xataa ilmuhu xataa waa garan karaan, bal annagoo odayaal ahoo ciroolayaal ahoo wax garta oo aqoon la iska badaaya. War markii waxaan lahayn la qaybsado, miyaa cadkaan calaqaa la rabaa in la wadaago? Ma suurtoobayso, mana dhacayso. Haddaad ku fikirteen ha ku riyoonnina.
Galka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hirshabeelle oo dhan waa soo dhoweyneynaa, 100% waan soo dhoweyneynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay kuwii ku guulaysta Allah naga dhigo. Waxaan umalaynaa waxaa laga bilaabay degmada meesha la yidhaahdo Matabaan, midna waxaa laga bilaabay Balcad, haddana ugu dambays waxay isla joogaan meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal. Waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyataan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna guushaas Allaha wada gaarsiiyo. Kuraasta aan ku lahayn iyo xuquuqda aan ku lahayn, hadday mashaariic tahay iyo hadday tahay kuraasba, kuma hayno. Gobolka Hiiraan hadday tahay gobol iyo hadday tahay degmaba, kuraasta aan ku lahayn kuma hayno. Shirka sidaas aawadeed tabashadaasaan u qabannay. Annagu dadka isdhexgalka bulsho ma diidanin, waa soo dhoweynaynaa ummaddu inay isdhex gasho, wax dhibuuna kama jiraan. Dadka soo dhoweeyaha ugu firfircoono isdhexgalka iyo wada noolaashada rabaan nahay. Annagoo rabnaan haddana tabasho qabnaa, tabashadaan qabnana inaan ka hadalno xaqaan u leenahay. Waxaan halkaan baaq annaga ka gaarsiinaynaa dowladda federaalka, stateka madaxdiisa mudana Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, gobernatooraha gobolka. Intaasaan tabashadana gaarsiinaynaa. Waxaana rabnaa annagu dhib ma rabno, wada noolaashaan rabnaa, isla degaan rabnaa, isdhexgalaan rabnaa, isla noolaashaan rabnaa.
Isdhexgal bulsho in wax la wada yeesho ma diidanin, mana diidi doono, mana diidayno. Waana lagu yaqaanaa beeshaan inaysan diidi jirin hore. Marka aan leenahay stateka Hirshabeelle kama degna annaga degmada Matabaan keliya, waxaan ka degnaa degmada Matabaan, degmada Beledweyne, gobolka Maxaas, intaa waan ka degnaa. Qaasaan haddana waxaan ka sii degnaa magaalada madaxda Hirshabeelle ee Jowhar, ayadana waxbaan ka degnaa. Intaas wixii aan ku lahayn waxaad moodaa in dad aan mudnaanteeda lahayn in mudnaantii lasoo geliyay, dad mudnaanteedana in booskii laga baxshay. Intaas marka haddii aan fiirsannay, waxaan u aragnay inaan indho dheer u soo yeelano, insha Allahu kariim. Waxaan leenahay dowladda federaalka iyo stateka Hirshabeelle intaba arrintaas fiiro dheer ha u yeesheen, fiiro dheer ha u yeesheen, cabashadanada ha arkeen, tabashadanada ha qanciyeen. Hadday hadda qanci waayaanna kolley waa ka fiirsan doonaa, insha Allahu kariim, laakiin hadda ma dhahayna qodobkaas iyo qodobkaas qodobkaas. Taas intaasaan rabaa inaan ka taataabto, insha Allahu kariim. Soomaalina waxaa ugu daran waxaagana aan wax ka qaato, Waxaagana kuma ogoli. Waxa Soomaaliya isku dishana taas waaye, taasna ma ogolaa doonee, ha la ogaado. Waxaan aana yeeli doonin waaye. Aad ha looga fiirsado, fiiro dheer ha looga yeesho. Madaxweynaha Hirshabeelle indho dheer ha u yeesho. Degmada Matabaan waa uu yimid, ballamadii uu la galayna wuu ogsoon yahay, haddana wax ka fulay ma jiraan. Indho dheer ha u yeesho, aad ha u fiirsho. Waxaan is leenahay gacan bidixaynaa ku jirta. Deeqbixiyaasha ha ogaadeen, maamul goboleedku ha ogaado, dowladda federaalka ha ogaato, beesha caalamku ha ogaato, dhammaan ummadoo dhanna waa wargelinayna, waa u sheegaynaa. Annagoon siyaasadda ka heshiin oon gobolka waxaan ka lahayn aanan ka helin, oo degmada Maxaaseed waxaan ka lahayn aan ka helin, oo degmada Beledweyne waxaan ka lahayn aan ka helin, midda Matabaan aan wax kula yeeshana ma ogolaa doonee. Taasna ha la ogaado, taasna ma ogolaa doonee, ha la ogaado. Intaasaan rabaa warkayga inaan kusoo koobo.
Intii ku shaqa lahoo dhan waxaan ogeysiinaynaa wax isku darsi waan ogolnahay, laakiin wax annaga xaggaan dhiganaynaa waxay hadbu aad leedahay waan kuula talinaa, ma ogolaan doono, namana qabato. Waxaan leenahay arrintaa fiiro dheer ha loo yeesho. Dibi heshiisiin iyadoon cid nagu fangareehay aysan jirin. Dadkii goglaha dhigaaya dhaqanka ahaa ee Habargidiraan nahay oo dadka heshiisyahayey oo xuquuqda u kala qaadayey ma diidayno, laakiin tabashaan qabnaa. Tabashada aan qabno waxaan rabnaa ilaa aan ka heshiino waxa aan siyaasadda ka tirsanayno mashaariicda. Waxaan rabnaa haddii alla aqbal in nala qanciyaan u baahannahay, in nala qanciyaan u baahannahay. Xuquuqda nooga maqan gobolka iyo midda degmada Maxaas nooga maqan intaba waxaan leenahay waxaan ku leenahan ka rabnaa.
Degmooyinka aan ka degannahay haddaan nahay Habargidir, saamiga aan ku leenahay inaan helno, ilaa aan helnana degmooyinka wax nagala dhexeeyaan aan laga hirgelin golaha deegaanka oo aan ka heshiino ku qancano wax xisaabka aan leenahay inuu kii aan lahayn yahay inaan la dhaqaajin.
Haddii ayaga wax la isugu dhiibo dadkaasu sida ay tahay inaysan wax u qaybsanaa laga yaabaa. Madaxdaas waxaan leeyahay isteedka dadka wax u qaybsheen. Waxaan kaloon ku daraa, waxaa haddeer lagu dhex jiraa dhisme ah golaha deegaanka. Golaha deegaanka dhisme ahaa lagu dhex jiraa, ayadoon golihii deegaanka dadkii aan lagu kala saarin oon wax loo dhisin waxaa la keenay barnaamij kaloo dib heshiisiina. Waxaan is leenahay dib heshiisiintu waxay ka dambeeyaan sadka meesha yaalla iyo matalaadda meesha taalla markii la qaybsado oo lagu heshiiyo, markaasay ka dambeeyaan dib u heshiisiinta, taasay ka dambeydaa. Dib u heshiisiinta ha la dib dhigo. Golaha deegaanka hadday tahay Matabaan, hadday tahay Beledweyne, hadday tahay Maxaas oo
Sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo weliba bulshada ka soo qayb gashay kulankan ayaa warmartiyood ka soo saaray shirkooda, waxa ayna baaq u direen maamulka Hirshabeelle ee uu hogaamiyo Cali Guudlaawe Xuseen.
Shir isugu yimid degmada odayaasha degmada Matabaan iyo waxgaradkooda beesha Habargidir, waxayna ay soo saareen war saxaafadeedkan hoos ku qoran oo ciwaankiisu yahay bogaadin iyo taageerid. Beesha Habargidir waxa ay bogaadinaysaa howlgallada ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka bilowday degmada Matabaan. Beeshu waxay mar walba taageero iyo garab istaag u muujinaysaa xoreynta ka socota Hirshabeelle. Qodob ku xiga, tabashada beesha. Ay tabashada ay beeshu qabto. Beeshu waxay qabtaa tabasho siyaasadeed iyo mid horumarineed iyo mid gargaar bini aadanimo ee bulshada intaba. Waxa ay xaq u lahayd oo ka maqan waana sida soo socota waxyaabaha beeshu ay ka tabanayso, tabashada ay qabto. Number qodobka koowaad, beeshu waxa ay saluug ka qabtaa laguna xaqiray kuraasta matalaadda ah oo ay xaqa u lahayd ee hay-adaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Lambar 2, beeshu waxa ay tabasho ka qabtaa xuquuqdii degmanimo ee degmada Matabaan dhanka kuraasta siyaasadda iyo midda horumarinta iyo gargaarka bulsho ee bani aadamnimo intaba. Qodobka saddexaad, beeshu waxa ay tabasho xooggan ka qabtaa xuquuqda uga maqan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ay xaqa u lahayd dhanka kuraasta siyaasadda iyo midda gargaarka bulsho ee bani aadamnimada intaba. Qodobka afraad, beeshu waxay tabasho ka qabtaa kuraasta siyaasadeed ee ay xaqa u lahayd ee degmada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan, oo ay ku lahayd qayb saami weyn ah.
Iyo gobolka Hiiraan intaba way ku lahayn xuquuqo fara badan oo ku lahayn. Gobolka Hiiraan isagana wuu maqan yahay oo degmada Beledweyne ka sarreeya. Go'aanka beesha haddaan u gudubno, go'aanka beeshu gaartay, beeshu waxa ay mar walba doonaysaa in laga fogaado odhanaysa kayga anaa leh, kaagana kulalihi ama kuugu taliyey labadaba. Marka wabilaahi towfiiq, halkaas ayuu ku og yahay war saxaafadeedkii maanta ay odayaashu soo saareen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.